Marka aad joogto Somaliland ama meel kale oo dunida ka mida, waa hubaal in rajadu ay ka abuuranto hal tallaabo oo loo jihaysto dhinaca naxariista. Telesom Group iyo adeegyada caafimaadka. Bal u fiirsa sheekooyinkan muhiimka ah oo mid waliba ay mudan tahay inaad si buuxda u dhugato. Muddo 14 sano ah, Telesom Group waxa ay maalgelinaysay barnaamij lagu daryeelo carruurta, gaar ahaanna kuwa ka soo jeeda qoysaska barakacay, iyagoo la siiyey daryeel, caafimaad iyo fursad ay ku kasban karaan mustaqbal wanaagsan. Barnaamijkani waxa uu markii hore ku bilaabmay 50 carruur ah, maantana waxa uu gaadhay boqolaal ka mid ah carruurta nugul oo wiilal iyo gabdha isugu jira. Ubadkaasi oo laga soo xulay bulshooyinka barakacayaasha ah waxay astaan u yihiin u adkaysiga arrimaha maanta taagan iyo rajada mustaqbalka.
Haddaan ka bilowno, markii ugu horreysay annaga dhakhaatiir ahaan xarumo caafimaad annagoo joogna ayaa waxaanu la kulannay dad aad u danyar ah oonu ku go'aaminay inay qabaan xanuunka macaanka. Waxaa mushkila ay dhibka ugu weyn u noqday dadkaasi xaggee ay ka heli lahayn dawo joogtaa. Waynu ogno macaanka wuxuu u baahan yahay dawo joogtaa iyo kawarhayn joogtaa iyo baaritaano joogtaa iyo qalab joogtaa iyo xitaa in ruuxa wax la baro, wixii ka khaldanna la saxo. Waxay waxyaabaha ruuxii ilmaha yar u baahan yahay. Markaa nasiib dara haddii aanan masalan jirin qoyskii aanay waxay iska bixin karaynin, warwar bay ku keentay. Annagoo dhakhaatiir ahaana stress badan bay nagu keentay halkii wax looga heli lahaa. Alxamdulilah, 2014-kii ayaanu shirkadda Telesom madaxeedii arrimaha bulshada ama public relation waxa loo yaqaano, Cabdisalaan Ismaaciil, ayaanu kulanay. Wuxuu doonayay, waxaanu kala hadlay sidii caafimaadka wax looga caawin lahaa. Dabeetana waxaanu isla qaadanay inuu yahay mashruuc sida ugu wanaagsan haddii wax caafimaadka ay Telesom ka taageerayso bulshada inay ka taageeraan carruurta yaryar xanuunka muddada dheer la nool ee macaanka. Alxamdulilah, imika maanta mashruucu 13 sano in ka badan buu jiraa in ku dhow. Marka waxa weeye horumar wanaagsan uu sameeyey. Waxa weeye ciyaal aad u baran ayaa runtii maanta ilmihii yaraayo aan ugu bilownay isagoo 3 jir ah wuxuu marayaa 16 sano, wuu caafimaad qabaa, waxa weeyaan waxbuu bartay, wuu shaqaysanayaa, qaarkaa jaamacadahay galeen. Marka runtii waxaan u aragnaa fursad aad iyo aad u dahabi ah inuu mashruucaas soo hooyey.
Waalidiinta laba hablood oo ka mid ahaa carruurtii lagu bilaabay mashruucan samafalka ah, kuwaasoo xilligaasi da'doodu ay ahayd 2 jir iyo 3 sano jir, ayaa ka warramaya daryeelka, adeegyada caafimaad iyo himilada cusub ee ay ka heleen mashruuca daryeelka carruurta macaanka la nool ee Telesom Group ay taageerto daaweyntooda.
Labadaa hablood midba marbaa lay keen, bilna way kala dambeeyeen. Mid 2 jir bay ahayd, midna 3 jir. Ta hore ayaa ahayd 3 jir, ta kalena 2 jir. Waayo aad u fara badan baa la soo maray markii hore, annagoo yar tamaraysanoo adkaanayoo waayahoodiina aan wax ka fahmay, hadduu macaan ku dhici jiray, hadduu macaan ku kici jiray, hadday ii soconba waaye, haddaan xambaari jiray, ayaan dabeedna marshuucan aanu soo galnay. Maalintii aanu halkaa caynaqabadkaa soo galnay samartayn ayaa xalfadna loogu qabtay. 50 qofna waanu ahay, anigiyo nin kalaa wadanay midkaayaba laba caruura. Waana loo bilaabay marshuucan, waanu ku jirray, waanu wadannay, waanu wadannay ilaa iyo maanta oy 16 jir iyo 17 jir yihiin way wataa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waana lala difaacay, waana lala tabcaday, waana lala dadaalay. Dawadaa nala siiyey, mashiinkaa nala siiyey, wax walba waa nala siiyey. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dadkoodu waa dad reer miyiya, waxba naguma taraa. Magaaladeedaanu ku noolay, maasha Allaanu ku joognaa.
Telesom waxay sidoo kale soo bandhigtay barnaamijka Shaafi oo ah adeeg casriya oo ka kooban application moobilada ku shaqeeya iyo adeegga codka ee loo yaqaana IVR, kaasi oo bulshada gaadhsiinaya wacyigelin caafimaad oo lagu kalsoon yahay, laga bilaabo caafimaadka hooyada ilaa daryeelka carruurta. Shaafi waxa uu qoysaska u sahlayaa inay helaan xog caafimaad oo sax ah wakhti kasta. Barnaamijkani waxa uu awood siinayaa hooyooyinka, waxa uu hagayaa daryeel bixiyayaasha caafimaadka, waxaana uu xoojinayaa wacyigelinta caafimaadka guud ee bulshada Somaliland.
Adeega Shaafi waa adeeg muxuu ahaa hal abuurkiisa uu ka bilowday shirkadda Telesom 2012-kii. Pilot project ayuu ahaa, muddo ayaan u qabanay.
Intaa kadib waxaa haddana tijaabo aynu ku sameynay markaa impactiga ama dee raadka uu ku yeeshay bulshada. Warbixinta waxaa inoo soo baxday in ay ka faa'iidaysteen intii hore, markii hore hal abuurka Telesom ay bilowday, saddex laabkeeda inay ka faa'iidaysteen oo ay maaragta hooyooyin badan aad uga soo qayb galeen. Islamarkaana waxaan eegnay haddana maxaa u badnaayoo ay hooyooyinka ka faa'iidaysan jireen, isticmaali jireen. Waxaa ka mid ah qaybta nutritionka oo aan aragnay marka hooyooyinkana aad u xiiseynayeen nafaqada carruurta. Marka warbixintaasi waxay noqotay hay-adda PSI oo markaa wada shaqaynaya naga dhexaysay inay report ka diyaariyaan, kadibna lagaga akhrisado muxuu ahaa caalamka Telesom inay maaragtay qaybna ka eed hawshaasi. Mashruucii wuxuu gaaray marka in lasii balaariyo oo meelaha kalena lasii gaarsiiyo oo dadka kalena ay ka faa'iidaystaan. Marka runtii wuxuu ahaa tusaale aad u fiican hal abuurka gudaha ka bilowdo saameynta uu bulshadiisna ku reebi karo iyo dadka kale ee caalamkana inuu soo jiidan karo.
Habkan casriga ah waxaanu kala bilownay shaqadiisa Telesom 2019-kii, isagoo aan ku bilownay local initiative, hiigsanayno amba vision globaliyana u soconno. Telesom iyada oo la kaashanaysa PSI waxay hirgeliyeen in maxayd IVR kan in saddex mashruuc oo kala duwan. Mashruucii koowaad oo ahaa Sahan, oo loogu talagalay bulshada, welibana iyadoo la taage xoogga la saarayo hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Waxaa nuugu xigtay inaannu aragnay baahi weyn in loo qabo adeegan. Waxaanu ku soo darnay markaa inuu noqdo rukun asaasiya, mar walba oon wacyigelin rabno inaan gudbinno, inaanu ka faa'iidaysanno IVR platformka. Mashruucii labaad wuxuu isaguna daarnaa caruurta, welibana daryeelka caruurta labada xaaladood u baahan daryeel dheeraada, oo ay ka mid tahay gubniinka iyo maran xidhanka caloosha dhexe, oo runtii bulsho badan u baahanaayeen inay fahmaan xaaladahaas sidee looga hortegi karaa iyo sidee markay xaaladaasi timaado wax looga qaban karaa. Taa waxaa noo dheerayd mashruucii kale ee ka dambeeyey oo Damal Caafimaad, oo isagana aan kala shaqaynay Telesom sidan hanaankan IVR-ka amba technology based solutionkan aan u gaadhsiin karno in fariimihii caafimaad ee kala duwanaa ee khuseeyey hooyada, dhallaanka caafimaadkooda, ubadka kala korintooda, nafaqada iyo cudurrada aan faafin sida dhiigkarka iyo macaanka, fariimo caafimaad oo khuseeya oo maanta meel walba oo geyi Soomaaliyeed laga dhegaysan karayo lagana maqli karayo. Cid walba waa u siman yahay IVR-ku, haybsooc ma leh, qof yar iyo qof weyn ma kala leh, ruux dumar iyo ruux nina ma kala leh. Qof waloo bulshada oo telefoon haysta, internet kuma xidhna, telefoon haysta, nambarka wuxuu garaacayaa 119 marka Somaliland la joogo.
Marka laga gudbo daryeelka carruurta, Telesom Group waxaa kale oo ay door muuqda ka qaadatay horumarinta adeegyada caafimaadka Somaliland. Waxaynu eegaynaa cisbitaalka guud ee Hargeysa oo laga hirgeliyey bangi dhiig oo casri ah, kaasi oo qaab wanaagsan loogu kaydiyo dhiigga ay muwaadiniintu ku deeqaan, maadaama dhiiggu uu ka mid yahay waxyaabaha aasaasiga ee cisbitaallada looga baahan yahay. Maaraynta mashruucan ay taageertay Telesom wax weyn ayaa uu ka beddelay habka lagu badbaadiyo nolosha bukaannada, taasi oo u sahlaysa in qaab fudud ay u helaan dhiigga kaydsan xilliyada xaaladaha degdegu ay jiraan.
Systemkan ay noo samaysay shirkadda Telesom Group runtii wuxuu naga anfacay wax badan. Marka hore waxaan isticmaali jirnay soft bugaag baan isticmaali jirnay. Bugaagtaasi waxay caqabaday lahaayeen. Caqabadahay lahaayeen waxaa ka mid ahaa marka aan doonayno in tusaale ahaan bishii aanu xogtii bishaa la qabtay aanu eegno, xanuunadii dad wixii xanuun laga helay, nambarkii la shubay, dhiigaga noocyadoodii, category noocaasaan isticmaali jirno la qorayo. Marka waxay noqonaysaa inay waqti dheer inagu qaadato bishii in xogtaa la helo oo dee buuggii inta dib loogu noqdo referencekaa deetana lasoo qorqoro. Laakiin imika softwarekan amba databasekan wuxuu naga caawinayaa inuu si simple oo dashboardkii ay wixii iska yeelaanoo maalin walba aan arki karno daily activitygii oo maanta intii la shubay, saa dambe intii la shubay, noocyadii dhiigaga oo kala saarsaaran, sidoo kale xanuunadii wixii maanta xanuun laga helay amba shalay laga helay. Deetana xogtaas maalinlaan u arki karaya. Kadib bishiina waxaan helinaa iyadiyo markaas si fududa Ishuun baan marinayaa reportkii, markaas saasaan ku bixinaya, isbitaalka ku siinayaa. Taas waa faa'iido u leeyahay systemku. Faa'iidada labaad u leeyahay waxaa ka mid ah in systemku naga caawiyey qofka dhiig bixiyaha ah ee imika ku shuba tusaale ahaan gobol kale amba magaalada isbitaal kale oo magaalada Hargeysa ka tirsan, in si fudud aan u ogaan karno, maadaama systemkan aan u qaybinno dhammaan dalka oo dhan, gobolada, magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka dhiigga lagu shubo iyo isbitaalada privatekaaba systemka waan gaarsiinayna. Qaybo ka midna waa la gaarsiiyey. Markaa qofka imika Burco tusaale ahaan ku shubay, maanta Hargeysa yimaada, sirada dhiig labaad bixi, systemkeena gelinaya. Qofkaas waa eligible, dhiig lagama qaadayo. Deet waxaan leenahay waxaa soo shubtay 3dii bilood kumay gaadhin. Laakiin marka hore waxaa dhacaysay isagoo maanta Gargaarku soo shubay ama isbitaal kale inuu haddana maanta halkan ku bixin karo qofka, deetana taasina caafimaadkiisa dhibaato u keenayso. Marka faa'iidooyinkaas waa faa'iidooyinka aan si fudud taaban karno ee systemkii noo leeyahay. Guud ahaan waxaan u mahadnaqanaa Telesom Group oo systemka naga caawisay. Runtii waxaa kaloo ku jira mobile appki oo dadku ay ka soo codsan karayaan inay dhiig bixiye noqdaan, oo qofku isagoo suuqa joogo soo diiwaangelin karayo, odhan karayo waxaan ahay A+, waxaan doonaya inaan dhiig bixiyo, annaguna aan waqti la ballabino, deetana uu dhiigga saa ku bixinayo. Sidoo kalena isbitaalada privateka ama kuwa gobolladu ay, maadaama annagu nationalkii nahay, ay soo codsan karayaan oo odhan karayaan dhiigagaasaan u baahanay, bukaanka noocaas u baahan yahay ee dhiiggaa ma lidinka heli karaya. Appkuna runtii taasuu inaga caawinaya. Sidoo kale wuxuu kor u qaadayaa demandkii dadkii dhiig bixiyaashaana way badanaya, oo waxaa marka dadku halka appka iska soo diiwaangeliyaan dad fara badanoo maanta teknolojiyad baa loo guuray, teknolojiyadda ka faa'iidaysanaya, waxaa helayaa informationkan.
Systemku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybo platformka ay isticmaalayaan markaa cusbitaaladu oo runtii u fudaydinaya nidaamkii maamulidda dhiigga, inay la socdaan kaydkii dhiigga iyo dhaqdhaqaaqii dhiigga, inay ogaan karayaan macluumaadka ku saabsan nooca dhiigga ee markaa cusbitaalka, guud ahaan inay ku maamulan karayaan shaqadoodii markaa cusbitaalka ka dhex dhici jirtay si markaa systematic ah. Sidoo kale systemku wuxuu ka kooban yahay qaybtii applicationka, oo markaa systemkan ay cusbitaaladu isticmaalayaan iyo applicationkii Shaafi waxaa ka dhexeeya xidhiidh, oo qof kasta oo reer Somaliland waxa uu la degi karaa applicationka Shaafi, waxa uu ka dhexelayaa markaa blood bank feature oo amba blood bank button buu ka dhexelayaa, inuu isdiiwaan geliyo isagoo kaadhkiisa isticmaalaya. Kadib inuu isbitaalkii markaa uu doonayey inuu markaa uu dhiiggii ka bixin karayo, dhiigna markaa ka codsan karayo.
Doorka Telesom Group ee taageeridda nidaamka caafimaadka ee Somaliland kuma koobna oo keliya mashaariicda joogtada ah ee la bandhigay, balse sharikaddu waxaa sidoo kale ay fulinaysaa mashaariic toosa iyo kuwo dadban oo door muuqda ka qaadan kara horumarinta, tayaynta iyo ballaarinta adeegyada caafimaadka dalka si loo helo bulsho cuddoon oo caafimaad qabta.
Doorka Telesom ay ku leedahay adeegyada caafimaadka iyo horumarintiisaba kuma koobna barnaamijyada laga soo warramay oo keliya, laakiin waxaa jira barnaamijyo badan oo kale oo si toosa iyo si dadbanba ay uga qabato dhinacyada dhinaca caafimaadka. Tusaale ahaan, Telesom Group waxay qayb ka qaadataa inay isbitaallada guud ama isbitaallada gobollada ka caawiso mararka qaar baahiyuhu jiraan, sida daawooyinka iyo qalabyada loo baahan yahay ee muhiimkaa qaarkood. Waxaa sidoo kale isbitaallada aanu kala shaqaynaa barnaamijyada ama kaambeynada degdega ah, oo kii ugu dambeeyey aanu kala shaqaynay isbitaalka Burco, oo ahaa in 100 qof indhaha loogu jeexay ama loogu qalay ama loogu fiiqay, kolba sida loo yaqaano. Barnaamijkaas waxaa fuliyey isbitaalka Manhal oo uu madaxda ka yahay Dr. Shiine, oo dhakhtar ku takhasusay dhinaca indhaha ah. Shirkadda Telesomna waxay lahayd maalgelinta lagu maalgeliyey mashruucaas oo 100 qof oo indhala ah indhaha dib loogu qalay. Marka guud ahaan Telesom si muuqata iyo si dadban iyo si joogta ahba waxaa uga qayb qaadataa barnaamijyada caafimaadka. Ujeeddada aan uga qayb qaadanana maaha keliya inaanu bixinno uun adeegyo caafimaad. Marka hore waxaanu eegnaa amaanu darisnaa baahida caafimaad ee jirta iyo meesha ay ka bannaan tahay. Markasta oo aanu aragno baahi caafimaad oo taalla oo bulshadeennu u baahan tahay, intii awooddeedaynu ka qayb qaadanaa waa ballan annagu waa isku qaadnay. Khaasatan weliba markaanu barnaamijyada caafimaadka ka qayb qaadanayno, waxaanu si gaara u eegnaa dadka baahan ee danyarta ah een awoodi karin takaaliifta lagu bixiyo caafimaadka.
Dhoolla caddaynta iyo farxadda ubadka samafalka loo fidiyey iyo dhinaca kale dadaalka nafaha lagu badbaadinayo ee cisbitaallada ka socda waxay muujisay sida ay Telesom uga go'an tahay dhismaha Somaliland oo leh bulsho caafimaad qabta oo karti leh.
Arrintani samafal oo keliya ma aha, balse waa aragti ku dhisan kor u qaadista karaamada, adkaysiga iyo rajada wanaagsan ee bani'aadamka. Sii socoshada mashaariicdan ay Telesom ku maalgeliso caafimaadka bulshada waxay noqon doontaa dhaxal wanaagsan oo ka dhigaya jiilasha maanta iyo kuwa berriba inay helaan nolol caafimaad leh iyo mustaqbal ifaya. Telesom Group